Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaareen meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga halo maalin kastaad kala socotaan bartena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube iyo la muuqaal cusub ee xiise leh. Halaba maalin kasta waxaan ku egnaa wararka u dambeeya ciyaaraha ee kulamada caawa la filaya in la ciyaaro. Liverpool aad mooda inay caawa ciyaareyso, yaase la ciyaarayeen? Barnaamijkii aad ka ogaan doontaa iyo weliba dabxan waxaa soo kaleeta eegaynaa suuqa kaliibsiga ciyaaraad mooda inuu iminka si cow loo socdo. Dhowr ciyaaryahan ayaa iskaga tagay kooxooda, halka kuwa qaarkood la filayaa in ay sii joogaan, kuwa qaarkoodna la filaya in iskaga tagaan. Waxaa soo kaleeta jira falaqeyn kale oo dheeradan ku sameyn doono siba ciyaaryahan Van der Beek oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United kaga soo biray cagga iyo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam adduun dhan 45 milyan ayaad moodaa in iminka xaaladiisu aysan ahayn mid u wanaagsan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane tijaabadii caafimaadkii laga qaaday ee ku saabsan cudurka halista COVID-19. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan naga midtaana like nagu dhiirageliyo sana helno saaxiibo wanaagsan. Sidoo kaleeta ciyaaraha Latest Tube. Haddii aan ku bilaawno barnaamijkeena maanta, kulamada maanta la filaya in ciyaaro ka tirsan FA Cupka, Aston Villa ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Liverpool, halka Wolverhampton Wanderers ay qaabili doonto naadiga Crystal Palace. Waana kulan la wada sugaya xaawinay dhaxaan 10-kay qadar 45 daqiiqo habeenimo. Kooxda Liverpool caawa maarsanaysaa mise hee Aston Villa ayaa hee? Haddii aan eegno xagga iyo xanta suuqa kaliibsiga ciyaaraha, haddii aan gudagalno, ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham United Sebastian Haller ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta. Ciyaar Sebastian ayaa si toosa uga mid noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax markii labada naadi ay ku hajiyeen qiimahaasi ciyaaryahan Haller ugu biiray kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waana ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta West Ham United, balse dalabaadkii kooxda kubadda cagta Ajax iyo lacagtaas oo ah 22 milyan ayaad moodaa inay diidi waayeen kooxda kubadda cagta Hammers, sidaana ciyaaryahankan u wareegay xagga iyo dalka Hollandiiska siba kooxda Ajax Amsterdam. Difaaca kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa lagu magacaabaa Trippier, waana ciyaaryahan muhiim u ah Atletic, balse United ayaa moodaa in ay uga dhigan lahayd bedelka ciyaar Wan-Bissaka. Moodaa in marmarka qaarkood dhaawac markuu soo gaaro ama uu u dagaalami lahaa booska Wan-Bissaka, si labada ciyaar u noqdaan kuwo inta badan kasoo baxa waajibaadkooda xagga difaaca haddii la eego. Waana ciyaaryahan ay kooxda Atlantic ay ku qiimeeyaan ilaa iyo 35 milyan. Laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan ahana ciyaaryahan horey uga tirsan jiray kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur moodaa inuu rabo inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League siba kooxdiisa hore Tottenham Hotspur uu iminka maamulo macalin Jose Mourinho, the special. Ciyaaryahan Eriksen ayaad mooday inuu boos joogtaa ka waayay naadiga Inter Milan, waxaana doonaya ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta PSG, balse ciyaaryahan Eriksen ayaa doorbiday inuu dib u laabto horyaalka Premier League siba kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur. Difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona Emerson ayaa waxaa si waaliyo doonayso kooxda kubadda cagta ee PSG, waana ciyaaryahan da-an yaraad moodo. Wargeeska caanka ee Studio Deportivo News ayaa waxa ay sheegeen in ciyaaryahankani ay si waalo doonayaan kooxda kubadda cagta ee PSG iminka uu maamulo macalin Pochettino, balse Barcelona ayaa ilaa hadda ka hadlin hadalkaasi. Waxaana la filayaa ciyaaryahankan inuu iskaato kooxda kubadda cagta ee Barca, sababtuu ah boos joogta uma hayso kooxda Barca. Tani ayaa waxaa ku kalifaysaa inuu iska tago kooxdaasi ugu biiri lahaa kooxdaasi ee PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Van de Beek ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn xaaladda kooxda kubadda cagta United, sababtuu ah wax boos joogta iminka kama haysto ciyaaryahankani. Hase ahaatee, journalistka caanka Fabrizio Romano ayaa wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu ku faraxsanahay joogista United, sidoo kaleetina uu la dhaxsan yahay qaabka wuxuuda tababaraha kooxdaasi, balse waxaa jiro arrimo kale uu isagoo nafhaantiisa sheegay uu jeclaan lahaa in United uu ka heli lahaa, balse ilaa iminka uusan ka helin, taasoo ah inay siiso kalsooni la-aanta ka haysato kooxda United siba tababarayaad moodaa in ay hoos u dhigayso rajada ciyaaryahanka inuu sii joogi lahaa garoonka Old Trafford.
Sidoo kaleete macalinka xulka kubadda cagta ee dalka Holland ayaa wuxuu sheegay in Van der Beek haddii xaaladiisu aan ku socoto uu sidoo kaleeto wayn doono booskiisa ee xulka qaranka, sida ay u sheegay wargeeska The Depot. Dhan kale, daanyartii cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la siiyey lambarka 19aad, si rasmi ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Manchester United, waana ciyaaryahan da'yar oo aada u muhiim u ah kooxda United, uga soo biiray xagga iyo kooxda kubadda cagta Atalanta ee ka dhisan dalka Talyaaniga, waana ciyaaryahan ay da'diidu tahay 19. Soo kaleete waxaa la siiyey lambarka 19aad, waxaan la filayay in United ay kusii fiicnaan doonto. Dhan kale, ciyaaryahan Thomas Partey ayaa dib ugu soo laabtay garoomada, siba waxa uu dib ugu soo laabtay tababarka buuxa kooxda kubadda cagta The Gunners, waana ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu ku dhaawacmay kulanka derbyga ee Tottenham iyo Arsenal, balse iminkaad moodaa in tani ay farcad weyn u tahay The Gunners. Sidoo kaleeta waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta The Gunners ay dib u soo laabteen wadadii guusha. Marka dib u soo laabashada ciyaaryahan Partey waxay siinaysaa fursad kale oo muhiim ah si Arsenal ay si wato guulihii ay ka gaarayaan horyaalka Premier League. Siba kulanka Newcastle ayaa la filaya ciyaaryahan Thomas Partey oo dhashay dalka Ghana la filaya kulankaas inuu safto kooxda kubadda cagta ee The Gunners, sidana wuxuu sheegay tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta, isagoo waramaya wargeyska caanka ee Sky Sport News. Ciyaaryahan Thomas Partey ayaa ugu soo biiray kooxda The Gunners xagga iyo kooxda kubadda cagta Atlanta Athletic ee ka dhisan dalka Isbaanishka adduun gaaraya 45 milyan, waana ciyaaryahan muhiim u ay u baahan tahay waqtigan la joogo kooxda kubadda cagta Arsenal. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ciyaaray waa naga intaas.